Qafilaa lagu xidhay maamulkii Khaatumo shalay, iyadoo dagaalka Harti la wada galay, maamulkii Hartigii lagama qaybgelin. Markii lagu dhawaaqayey, lama dhihin Harti ow sidee wax u dhisnaa, lama dhihin Harti ow Ceergaabaa maqan, lama dhihin Harti ow sideen wax yeelaa. Waxaad moodaa Dhulbaanta ujeedkiisu inuu Gooja Cadda ahaa. Gooja Cadda qabsanay, Harti waanu ku meel gaadhnay. Niman caanan hadda ku daraya baraha bulshada fakal Dhulbaantay u gudbiya oo horgallaa Majartee waynu ku dangaadhnay, hebel waynu ku dangaadhnay, halkanay ka booday. War inaad caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa. Garaadka guud iyo ina Garaad Salebaan mooye, shacabka Khaatumo iyo maamulka Khaatumo waa isku rayi. 11-ka kale isimadu iyo shacabka Khaatumo iyo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waa isku rayi. Waxay ka midaysan yihiin Khaatumo inay jirto kow, inaanay Khaatumo Puntland u baahnayn labo, inaan shacab reer Puntland loo baahnayn saddex, inaanu dagaalka abadan soconaya aynu iska dhicin karo. Waadiga arkayo Garaad Mideeyo u lahaa ninkii Khaatumo ka hor yimaada madaxa laga toganayaa. Garaadow, adiguna waad iska hadashay, soo xirood. Ninku saa kulaha wuxuu ahaa gala dagaalka. Inaadeer markuu isagu ka hadlayey dekedda Garaacadna waa isticmaalaynaa, gobolka Mudugna qayb baynu kaga darsanaynaa gobollada dhiman. Hadda fiiri, ra'yigaa nin kaloo keenay ma jiro. Ninka ku ayidsana wuxuu ahaa ina Garaad Silabaan, inkastoo uu Garaad Mideeye uu macnaha xoogga Garaad Mideeye saaro, laakiin misena waa ninka kale ee ra'yigiisa soo dhoweeya. In adeer in reality laysu sheego, aqoon lagu wada hadlaa la rabaa. Inaynu been ku noolaano sidii doorka lama rabo. War 35 sano baa Garxajis aad ogeed, waa reerka Isaaq ugu badan baa kursiga jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba laga ilaalinayay. Xabad lagala dhacay xaniyaha, buurta Gacan Libaax ay fuuleen, Ceergaaba ay lahaayeen dagaalka Laascanood ka socda baanu taageersanna iyo Dhulbaanta inuu guulaysto. Misena Khaatumo wax kuma darsan, Puntland wax kuma darsan, Soomaaliya ma yaadin. Misena buurtii inta kasoo degan bay war walaalayaal noo taliya, kursigaasaan rabnaa, noo dhiiba. Kursigii baa la saaray. Hadda fiiri, waa markay walaal kaga dhegtay oo waxay lahaayeen 35-kaa sano reerka ugu badan baanu awood baanu ku qabsanaynaa kursiga. Car waa wiirkee baa la yidhi. Intii kale way israacday. Markii dambe maxay gaadheen? War walaalayaal, kursiga nasaara, si walba yeelo qaban weynay. Shalay waa tii la saaray. Waayo waxay aaminsaneen intaa deegaana ay leeyihiin in Dhulbahante iyo Harti ka qaadayo hadday ka dhex baxaan, waxayna la siman yihiin Daarood. War inaadeer innaga Gooja Caddoo Harti nala qabtay oo aynu SSC Khaatumo 2019 lagu sameeyey Nairobi Sayacala Club, oon anigu qayb ka ah maalintii la dooranayey ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye iyo Cagalule. Ninkii garanayaa garanaya. Waa taaganaya anigu maalintaa. Wafdidii joogta waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Morgal iyo odaygii shanta golaha saraha ee ogaadhiyaan ina Dafle. Raggii SSC macneeyey nimankaasa ka mid ahaa. YouTube-kaad ka helaysaa ninkii u baahanow. Inaadeer marka caqliga saliimka maalintii la dooranayay inuu Harti ka maarmi weyn. Markii dambe intaanu maamulkii la orodnay, waataynu la tegaynay Taleexiyo ee gobabka la jarayey. Waa tii maamulkii shanta madaxweyne inta la doortay socon waayey. Waataynu wax walba samaynay. Aakhirkii garaadka guud oo sistamka Khaatumo iyo sistamka Puntland iyo ka Soomaaliyaba diidan, waa tii uu aad ogeyd oo gala dagaalka. Markii la galay ee isgoosatay, waa ti aad ogeyd Axmed Karaash soo galay oo dowladda Puntland ee la diidanaa ka mid ahaa. Waa taad ogeyd oo misale iyadoo socon weyday la yidhi walaalow iyo Hartiyow, waa tii lagaga saaray. Inaad waxaad moodaa inay dhallinyaradeenii iyo sistam isimada intooda u badan.
Garaad, su-aalaha usoo
Inaad kuu dhameeyo, isugta su-aalaha wadi weydiinay. Sistamka isimada inta u badan, marka laba isim laga reebo ama hal isim, iyo maamulkeennii iyo jamaahiirtii inay mahadiyeen Gooja Cadde ka saaritaankoodii. War Gooja Cadde saddex furmood buu yeeshay. Wuxuu yeeshay Ceergaabo, wuxuu yeeshay meesha la yidhaahdo Qorlugud, wuxuu yeeshay meesha la yidhaahdo Sarinta. In adeer dhaqaale ahaan iyo awood ahaan maamulka Khaatumo keligii ma ka bixi karaa?
Bas inta ugu daa su-aasha hordhig inta ugu daa.
Isug Warsangeli markii Ceergaabo laga soo baxay wuu tashaday. Wuxuu damcay sideenna inuu waasho, inuu Maakhir wax la yidhaahdo oo Xamar laga soo aasasay inuu ku galo. Waxaa u yeedhay ismadii Puntland. Waxaa la yidhi Dhulbahantaa shalay iswaalo annana u fududaanay, dagaal laydinla gelayaa ma jire, ama Warsangelinimo u tashada. Shantayada kale ilma Harti idinlama soconno. Maamul Puntland la yidhahdaan aaminsanahay, ama maamulka Puntland aamino aynu ku gallo.
Markay maamulkii Puntland aamineenna, waxaa la yidhi Dhulbaanta weli xaniyo isbidayo shalay aynu u hiilinaye, Dhulbaanta hadhaagiisa aynu ogaano. Inaad idhahdayd inaan siyaasaddaasoo dhan ogeyn baa jirtee. Maxaa Ceergaabo guryahayga anigu ma tegi karo inaan Puntland taageero? Waxay baday guryahayga Ceergaabaan kule anigu ma tegi karo. Caqliga Dhulbaantana gooja cadduun la rayi noqday. Marka inaad maxaad rayiyo haysaa? Ceergaabo goormaa la gelayaa? Waxaa weeye Khaatimo goormaa la ballaadhinayaa? Doorashada Khaatimo goormaa la qabanayaa? Bal soo dhowow. Hartiga waxaa la yidhi waynu ka maaranayoo dowladda federaalkanu garab siinay. Bal soo dhowow.
Haa, inaar waa dhowahay. Horta aad baad u mahadsan tahay saa u hadashay. Kolley dee waqti badan baad hadlaysay, mugta hadallo badan. Anu horta dee ra'yigaygaan hadlayaa, inaa igu tixgelisana dee kolley qolka adaa iska leh. Qofkuna muhiim ah inuu adiga kula ra'yi noqdo, saa adigu hadlayso inuu kula hadlo. Marka aniga aragtidayda igu tixgeli, dee qolka adaa iska leh, moogtahay.
Haay, aragtidaanu ku weydiina.
Marka aragti dame waan hadlayaa, bal sugte, maxaad la soo boodi?
Khaatimo ka Anigu Puntlandna kuma weydiin.
Hadda may aan hadlay, bal
Somalilandna kuma weydiine. Adigu Khaatimo ma aaminsan tahay horta? Su-aasha iga jawaab.
Warniyow, Khaatumo waan aaminsanaya, ra'yigaygaan ka hadlayaa.
Okay, haddaba su-aalaha Khaatimo kaa weydiiyey ka jawaab.
Dee waan ka hadlayaa, sidaada inaan uga hadlo ma rabe, sida anugu aan aaminsan aan uga hadlaya. Muud gal marka, aamu waa hadalka sug.
Okay, sii daa.
Haa niyow, anagu maamul baanu SSC Khaatumo la yihahdo, halkaasaanu deganahay, Sool, Sanaag iyo Cayn baa nahay. Ceeri Gaabo annaga noo taallaa saa u gelino, laakiin Puntland waa kala siyaasad baa nahay. Anagu maamul halkaa degan baa nahay, Puntlandna siyaasad bay leedahay, annaguna siyaasad baanu leenahay. Khasab maaha in anugu siyaasadda iyada Puntland inaanu qaabkaan u gelino iyo qaabkaan u wajahano inaan dee uga sheekayno, nidhaahno kaalina dee wixii qabiiliyanka dee dadku waa wada dhashan, Harti waa wada Horta bal dhegeysadee.
War qabiil iska daayo, maamul baa tahaye. Eeg.
Dee may maamulkan ka hadlaya badiisaan.
Magaaladaydi Ceergaabo iyo guryahaygii SSB lagu qoray.
Dee may horta ii keen aan soo dhameeye.
Maxaa maamulka Khaatimo uga yaalla?
Aan soo dhameeye, ii keen.
Garaad, Garaad, ninka hadalka u daa.
Inaar hadalkayda aan dhameeye.
Garaad, Garaad, ma maqashaa?
Marka adiguna qaado.
Maya.
Haa.
Garaad, Garaad Cali, inaad adaa iskale mayga.
Inaad Inaar de waaya, ninkan la hadlo bal nuur ha kasoo
Dhegeyso. Okay, anaa la hadlayo, anaa mayga fiiri, anaa mayga habayana fiiri.
Haa, Haa.
Garaad Cali, may maqashaa? Inaad yar macaan, mayga waa lagu soo hordhigayaa. Waxaa leedahay 5 minutes, 5 daqiiqo aan lagaa soo dhexgelin baa leedahay.
Hadda waa ku socdaa, ii sheeg.
Dhegeyso. Haddaan kuu bilaabaya, iska laaf, anaa ku qabanaya, iska daa hadalka badan. 5 daqiiqaad leedahay. Ninkan wuxuu ku yidhi adoonan maamul kale wax ka hadlin, Khaatumo wax kaa weydiiye. Wuxuu ku yidhi maamulka Khaatumo awood ahaan ciidan ma isku filan yahay? Kow. Dhaqaale ahaan ma isku filan yahay? Labo. Wuxuu ku yidhi guryihii Ceerigaabo ee magacyada lagu qoray ee Xamdi Bilan iyo Faadumo iyo Shun lagu qoray ma soo celin karaa maamulka Khaatumo? Maamulka Hargeysa awood ahaan ma ku aadaa? Waa afartaa su-aalood.
Haa, anaa ka jawaab.
Hor istaag, haa.
Horta Khaatumo ma isku filan yahay? Haa, difaac ahaan waa iskugu filanahay. Haddaba annaga yaana difaac, annagaas difaacnee min salinta min og.
Okay, su-aal baan ka tagay, ku fiiri. Hartiga kale ma ka maarantaa?
Inaad dee ra'yigaygaan ka hadlay baliikaadi.
Hartiga kale ma ka maarantaa? Maya, waa shan su-aalood.
Haa.
Hartiga kale ma Sida sida laandheer, laandheer, laandheer dhal sida.
Hartiga kale waa ka maarmaa inaan kala siyaasad baan Inaa yar waa ka maarmaa, dowlad isku filan baana halkaa degan. Qabiiliyan waa iskugu filanahay, siyaasad ahaan waa iskugu filanahay. Inaan Ceerigaabo soo ceshto, maantaba waxaan joogaa Masagan baan joogaa oo diloodka Ceerigaabaa. Maxaa waagii hore loo tegi waayey? Dowladda Puntland intaasoo dhan bay ku magacaawneed maamulka Puntland, maxay u tegi weyday Puntland hadday dowlad isku sheegayso? Hadda laylkasaa lalaynaya, may u tagaan? Warniyow, maamulkan lagu ilaaliyo Maxamuud Saleeban, annaga hanala hoos ordin. Annaga isku filan, maamul ahaan waa iskugu filannahay, siyaasad ahaan waa iskugu filannahay.
Jawaab saxa ninkaasi inuu Miig buu qaadanaya.
Horta baliikaayda inaan hadle aan hadle baliikaaydi.
Ha qaato, wuxuu qaadanaya baldaaya.
Udaa inaad
Baliika inaa inaan qaate, markaa qaato, eeg.
Inaad 5 daqiiqaan ku siinay iyo 40 ii soo dhig iyo 40 sii daa.
Eeg, Iyo 40 baan kuusoo dhigaya. Niyow, maamulkani hadduu naf leeyahay, laylkasu difaaci lahaa niyow, oo Habar Gidir oo dhan kusoo duushay wuu u gurman lahaayo, dadkaa shacabka ee bahalka lagu leynayo wax ka qaban lahaa. Sanaag baa kuusoo hadhay. Sanaag afku ka sheeganaya dhowr iyo toban sano. Hadduu maamul yahay intaasoo dhan uu bahalka garaysnay, sidaa Khaatumo u tegi lahaa Masagan oo u difaacan lahaa Sanaag ee Ceerigaabo. Marka niyow, maamulkan waxaa loo sameeyey in Harti lagu kala dilaa loo sameeyey Puntland, waana lagu kala dilaya. Annaguna hadda Dir Waqooyi baanu dagaal kula jirnaa, uma soo jeedno nimankan halkan hadda Garoowe iyo intaan uma soo jeedno. Niyow, Daacishtiina iyo wixiina iyo siyaasadihiina ka hadla oo danihiina ku foofa. Annagu danihiina, annagu inama soo faragashano, siyaasadiina ma faragashano, waxa igama faragalano. Horgalaad soo dirsanaysaan waynu ognahay. Daacish ma taageerno, waxa inagu lidkaa ma taageerno, qabiiladiina iyo waxyaalihiina iyo ma taageerno. Puntland annaga Dir Waqooyi baan hor fadhinaa, intaasoo xuduudood baanu dagaal kaga jirnaa. Inima baahnin, qabiil ahaan baa iskugu filannahay, siyaasad ahaan baa iskugu filannahay. Ceerigaabana annagaa gelanaa.
Hadda siyaasadeedaan wadanaa, howlaheedii baan wadanaa, halka inaan ka sheega ma rabo. Waxay waa u diyaar garoobaynaa. Marka wixiina ku foofayn, dantiina ku foofa. Haddaad hindi madow soo dirsantaanna, dee maalintiina inala sugaynaa, maalintiina inala sugaynaa, maalintay ina haataba markaan dir waqooyi Horta baliikaada inaa shanti su'aale waa ka jawaabayahay.
In adeer, shan su'aalood baan ku weydiiyey.
Ma isku filantiin? Haa, waa isku filannahay. Siyaasad ahaan ma iskugu filantiin? Haa, waa iskugu filannahay. Harti ma ka maarta? Harti hadduu aniga iga maarmo, anna waa ka maarmaa. Adeer, waa loo joogaa tan Soomaaliya. Dagaalku Mudug buu hadda ka bilaabmi rabaa. Haddii aniga layga maarmo, anna waa ka maarmaya. Laakiin tan siyaasadda maamul baan ka leeyahay, madaxweynaan ka leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baan ka leeyahay, maamul baan ka leeyahay. Taa Ceerigaaba anaa gelaya. Tan qabiiliyanka ee Warsangeli iyo Majeerteen iyo Hartiga kale, dee iyaga u taallaa. Intii looga baahdo haddii laga waayo oo lala hadlo liyaado, dee hartinimaan anigu waxaynu iga baahannahay, haddii laga waayo, dee anaguna maalinteedaan la sugaynaa. Laakiin tan siyaasadda, siyaasaddu waa siyaasad. Siyaasaddu walaal male, walaal ma gasho, in adeer ma gasho, Daarood ma gasho, Harti ma gasho, inaad wax kale ma gasho. Siyaasaddu waa siyaasad. Kan Hawiye iyo kan Daarood iyo kan cid kasta Soomaaliya, siyaasaddu waa dee siyaasad weeye. Laakiin wixii qabiiliyana, dee qabiil baynu ku wada hadlaynaa. Haddii Harti muxuu ka dabacsan yahay Ceerigaabo, haa, waynu ka wada hadli karnaa. Laakiin siyaasadda maxay SSC Khaatumo ee Sanaag ka damacsan tahay? Dee Sanaag waa gobol ka tirsan SSC Khaatumo, Ceerigaabo waa magaalo ka tirsan SSC Khaatumo, waana ku dagaalamanaa, annagaana hadda dul joogna. Laakiin wixii Hartiya, Warsangeli iyo Majeerteen iyo de Hartiga kale, Dashishe iyo Hartiga kale, dee wixii aan uga baahno qabiiliyana, dee haddaanu ka helino, dee maxaan ku diidaynaa? Waa walaalaha iyaga, waa nala dhasheen, dee waan rabnaa garabkooda, waa rabnaa. Laakiin siyaasadda ha odhanina Xasan Sheekh baa. War Xasan Sheekh waa madaxweynaha iyaga, waa ayidsanahay, waa madaxweynaha iyaga wey, madaxweynaha Soomaaliya wey. Muqdishaa soo hadhay, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa ayidsanahay Muqdisho. Laakiin wixii kale oo inagu aad falanqaynaysaan ee ah inaad maaragtay hindidan madoobaa soo tuuraysaan. Hadda Garowe mid hindida madoobaa ka hadlayo lahaa xalfadda haddaa lagu qaban karaa, markii hore waxbaa si noqday. Warniyo xalfadihiina iyo waxaad diidaysaan iyo wixii iniga iskale haddaad ka diidaysaan iyo haddaad u ogolaanaysaan, annaga caasimadda Muqdishoana laga xukumaa, iyadii baana naloogu dabaaldegay. Magaalo kale ma ka rabno, Daarood kale iyo noo dabaaldego iyo de wixii maaragtay noo dabaaldegaya kale de waa meesheeda. Laakiin dee annaga kala siyaasadaa nahay, kala maamulla waa nahay. Marka in maaragtay qofku in lasoo tuuro oo maaragtay dee siyaasado kale, Ceerigaabo dee waa ku dagaalamana. Marka horeba annagaa ku dagaalanay, Isaaqna waa ka qaxay, Hartina waa ka qaxay badankiisii. Haddana annaga masagana fadhinaa, waana difaacananaa Ceerigaabo inta awoodda iyadaa waa ku dhimanana, maamulka iyagaan u daba fadhinaa. Laakiin wixii qabiiliyana dee qabiilkuu ka wada hadli karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo mataqaana maxaa ka damacsantihiin, Harti ma ka maarantaan? War Harti ma kala maarmo.
Heedhe, in adeer fiiri. Wartan iyo anigu waa idinla yaabanay dhallinyaradan reer Khaatumo. Ma dad aqoon laydinaan ahayn? Ma dhalinyaro qoriga inta laysaga dhibay iska waalataa tihiin? Ilaa hadda anigu caqligiinu suu shaqaynaya garan wey. War intaasoo trilyoon baa ku baxay Gooja Cadde, Harti oo dhan baa ciidan iyo dhaqaale iyo naf iyo maalba ku waayey. Maanta waa kugu keligaa Dhulbahante. Laba border banu leenahay, borderna waa Somaliland, borderna waa Puntland. Labadooda border ba xidheen. Ma hawada iyo cirka ba wax inooga imanayaan? Ta kale Idhagayso in adeer, qoriga BMka waa adiga arka inta trilyoon uu ku baxo, qoriga maa 30-ka waa adiga arka inta ku baxa.
Garacad baan Garacad.
Inaadeer, ma waxaad mooday in macnaa maamulkaagii lama aqoonsanaa oo xitaa Xasan Sheekh aad ku warwareegaysaa maamul ahaan kuma aqoonsanaa, oo bajad ahaan xitaa 10-kii milyana la siinayo maamulada laguma siinayo? Inaadeer, ma afkaagaad wax ku qaaday cidna waalaysaa? Inaadeer, qaab siyaasiya noola hadaltay.
Inaad
War halkaa iga siiya, war halkaa iga siiya, war halkaa iga siiya.
Horta ikaad inaad aniguba Garowe kantaroolkeedaan diyaaradda odhan karaa ma soo degayso haddii la yidhaahdo airport.
Haa, war haya, war waa sax, war waa sax, bal halkaa iga siiya, halkaa iga siiya.
Marka inaad qaado amba kantaroolka amba diyaaraddan xidhi karaa haddii loo baahdo.
Dee kici kara miyaad la leedahay Garowe? Se isagu male.
Maxaan adnu yoocada soo ma degin haddaan suug halkaa ka rido soo diyaaradda.
Dee male, ila
War hada halkaa iga war hada habaa qabsada Garowe hadduu rabaa.
Yoocada soo ma dilin anigu suu leeyahay isagu yoocada soo anigu ma
Inaa haddaad suug kusoo ridid dad meesha, dadkii meesha lahaa ma iska kaa dhicin karaan miya? Ma faraha
Inaad
may Yoocadaan ba leeyahay, see kay dhicinaysaa?
bararo ku haysa?
Ma nin baa kula dagaalamay?
Wallaahi Wallaahi hamar iyo aamusa, muud gala walaa garaad muud gala.
Yoocada kula dagaalamay, yoocada anigaa iskale haddaan suug ka rido.
Niyo garaado waa qaat, waqtigaa muud gal, garaado muud gal, waqtigaa waa qaat.
Diyaarad baa kuu soo degaysa.
Warni muud gal niyow, waxaa muud gale abwaan maamul muud gal, abwaanka muud gale, war waxaan muud gala.
Muud kale niyo garaad anigii daa maamulka meesha ninkii ka soo baxaa muudka waqtigiis. Garaad waa lagu siiyey, 5 daqiiqaa lagu siiyey. War muud gal leh, 5 daqiiqaa lagu siiyey. Garaad Caliyow, garaadkaa su-aalaha ku weydiiyey, weliba anaa kuugu soo celiyey. Niyo anigu reerkii ma aqaan, reerkii waa jabeen, reerkii reer tolkay ahaa ee Dhulbaanta ah. War niyo reerkii xikmaddii halkay ka aada? Ninkaa hadda Garaad Cali su-aalihii la weydiiyey su-aal u haleelay ma jirto, su-aal u kor istaaga ma jirto. Annaga Gaalkacyo halkaa, war Gaalkacyo rag bay leedahay.